Kulankan uu soo qabanqaabiyey Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saarayay doorka haweenka ee wacyigelinta maamul wanaagga ee bulshada iyo sidii layskugu xidh ahaa, islamarkaana ay u wada shaqayn lahaayeen haweenka iyo Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland. Waxaana kulankan intuu socda ka qayb qaadanaya islamarkaana ka qaybgalay haweenka kala socday jaamacadaha, laamaha dowladda iyo ururada haweenka. Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa furay kulankaasi, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaadhsiinta, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka kala socday komishinka aidiska, hay-adda Nagaad iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Cabdilaahi oo ka mid ah howlwadeenada Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, waxaanu ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Sidaa awgeed kulankan ujeeddadiisa waxay daaran tahay inaan falaqayno oo aan isla eegno qaabka ay uga qayb qaataan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, qaabka ay uga qayb qaataan wacyigelinta bulshada ee dhinaca maamul wanaagga.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haweenka kala socday ururada Nagaad iyo ururada maxalliga ah iyo kuwa qareenada komishinka aidiska, waxaana ay sheegeen inay soo dhaweynayaan kulankan lagaga hadlayo doorka haweenka ee wacyigelinta maamul wanaagga. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha isgaadhsiinta, shaqogelinta, arrimaha bulshada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana komishinka maamul wanaagga Somaliland ay ku booriyeen kulankan uu soo qabanqaabiyey ee lagaga hadlayo maamul wanaagga iyo haweenka.
Institution kasta oo gabadhi ay qasnaji ka tahay ama ay maaliyadda maamusho waa ka effectivesan yahay kuwa kale. Xagga musuqa iyo corruptionkana waa aad buu uga hooseeyaa, oo wax la isla raacayo adduunyada dhan runtii ay isku raacsan tahay. Dadaalaan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyanayaa hay-addan maamul wanaagga kulankan inoo soo abaabushay.
Haddii la doonayo inay haweenku ka qaataan door muhiima ka qaataan maamul wanaagga, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inay haweenku helaan, maxay ahaydey, aqoon, oo waxbarashadu waa ta aasaasiga ee udubdhexaadka u ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland.
Commission ahaan waxaanu jecel lahay inaynu doodan amba muxuu ahaa discussionkan la xiriira doorka ay haweenku ku leeyihiin qaabka kor loogu qaadayo maamul wanaagga, oo la dagaalanka musuq qayb ka yahay, oo waxa weeye ilaalinta sharciga sida Cabdirashiid qayb ka yahay, oo participation ka yahay, inaynu dhammaan si effective ah uga wada qayb galno oo ay ka soo baxaan wax aynu runtii record garayno oo hadhow tolo ku xisaabtanno oo ajandayaasheeda iyo qorshaha sanadkan 22-ga qayb weyn ka noqota. Waxaa runtii igu muhiimsan oo aanu aragnaa runtii dumarku inay door ku leeyihiin sameynta qorshe howleedyada hay'adaha dowladda, oo runtii ah meelaha laga ilaaliyo amba lagu ilaaliyo inaan musuq dhicin. Shirka wuu inoo furan yahay.